Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Sigmar Gabriel iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, kuwaasoo booqasho hal maalina ku soo gaaray Soomaaliya. Kulan gaar ah ay wada qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu gorfeeyey xiriirka iskaashi ee dowladaha Soomaaliya ee Jarmalka, sidoo kalena taakulaynta dowladda Jarmalka ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka abaaruhu ay saamaynta ba'an ku yeesheen ee dalka. Markii uu shirkoodu soo dhammaaday ayay warbaahinta si wada jira ula hadleen labada mas-uul. Ugu horrayntii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey dowladda Jarmalka. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay leeyihiin xiriir qoto dheer. Isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay ayuu sheegay inuu la jaanqaadi doono xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneed, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay, ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeennu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeenna European Unionka. Waxaa kaloon rajaynaynaa, maadaama dalkeennu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbeddesho, maadaama muhiimadeenna dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin.
Sigmar Gabriel, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, ayaa isaguna waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Waxa uu xusay in dowladda Jarmalku ay kaalin ballaaran ka qaadan doonto caawinta dowladda Soomaaliya iyo dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen abaarta muddada dheer ka jirtay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu goobta ka sheegay in dowladda Jarmalku ay sannad walba Soomaaliya siiso 70 milyan oo yuro, sannadkanna ay laba jibaari doonto lacagtaasi.
Die Dürre hier im Land droht wieder zu einer humanitären Katastrophe zu werden. Deswegen rufen wir als Deutsche gemeinsam mit dem Generalsekretär der Vereinten Nationen dazu auf, zusätzliche Hilfe für Somalia und das Horn von Afrika bereitzustellen.
The drought in the country and in the region is once again threatening to turn into a genuine humanitarian emergency, a catastrophe. And this is why we, Germany, that is the German government and the Secretary General of the United Nations, have made an appeal, have called for greater aid to Somalia and to the people in the Horn of Africa.
Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln.
So far, the Federal Republic has made available €30 million to the day, and we're ready to at least double that amount. 70 billion euros, sorry, 70 billion euros, and we are ready to at least double that amount.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.